Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeenii Qalin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Abwaan Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Xikmaawi. Runtii abwaanun maahee, waana nin qoraayo, waxa weeye xagga qalinka aada ugu dheereeya. Toddobaadkan waxaynu ka wareysan doonaa buug dhowaanuu soo baxay oo magaalada Hargeysa kusoo bandhigay iyo magaalada Berberaba uu kusoo bandhigay abwaanku. Buuggaasoo la yidhaahdo Afshaxan ayaynu ka wareysan doonaa. Marka hore kusoo dhowow barnaamijka Qalin, Cabdikariin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Muxsin iyo dhammaanba bahda Codka Bariga Afrika. Aad baan u dhawahay, mahadsan.
Adigaa mudan, annagana sharaf bay noo tahay inaynu barnaamijkan ka qabanno. Ugu horeyn, magacan, magaca buugga Afshaxan sidee buu ku yimid marka?
Aad baad umahadsan tahay Muxsin. Kolleyba magacan Afshaxan ayaan buuggan u bixiyey, ciwaan hoosaadkiisuna uu yahay ablaablaynta aftahamada. Kolley waad ogtahay, wax kastoo magac loo bixinayaa waa in xiriir ka dhexeeyo waxa magaca iyo waxa loo bixinayo. Sidaa awgeed ereyga afshaxan waxaan kasoo dhiraandhiriyey ereyga farshaxan, si dadka fahamkooda usoo dhawaado. Dadku waxay si wanaagsan u yaqaanaan ninka la dhaha farshaxanka. Wax kastoo gacanta si wanaagsan loogu agloolo oo loogu loogu qurxiyo bay yidhaahdaan waxaas waa farshaxan.
loogu qurxiyo,
Keliya sawir maaha farshaxan, xataa ninka si wanaagsan oo kale hadalka u yaqaanay la odhan jiray war ninkaas si farshaxannimo leh Ayuu u hadlayo oo kale.
ayuu hadlay.
Marka halkaasaan kasoo dhiraandhiriyey ereyga farshaxan. Anigu maadaamaan ka hadlay waxa la yaala wuxuu buugga ku saabsan inuu afka yahay, wax alla yaala waxa afka qurxiyaba buuggani ku hadlaya. Sidaa awgeed waxaan is idhi fahamka dadku si uu soo dhawaado, farshaxan marka maskaxdooda waxa isku dhacaysa wax la qurxiyey, afshaxan marka la idhaahna waa in dadka maskaxdooda kusoo dhacdo wax afkii lagu qurxiyey. Marka sidaas baan magaca kolleyba ayaan ku qaatay, laakiin waxyaabo kaloo badan way jiraan oo kolley laga yaabo inaynu xagga dambe kaga jawaabno sababta magaca.
Aada iyo aad. Haddii buugga aynu gudagalno, bal waxaad sharax guud ka bixisaa aniga iyo waxa weye koley dad badan waxaa jira buugga ama daalacday ama buugga aan daalacanoo dee muuqaalku gaari doono. Bal sharax guud ka bixi, waa maxay aftahamadu? Marka hore sharax guud ka bixi.
Aftahamo ama aftahannimo, aftahannimo waxa lagu leeyahay ninka hebela nin aftahana, maantana wuxuu hadlaysaa aftahamo leh ama aftahannimo leh. Horta af laba erey waa erey lakabeedo. Marka horeba ereygu aftahan laftarkiisu waa af iyo tahan ayuu ka yimid, waa af oo afkii lagu hadlayay iyo tahan oo meel foga. Marka waa ninkii afka xeesha fog u lahaa wey. Marka hore waa aftahan wey. Marka aftahan mar hadduu qofkii saasay ahaa oo marka hore ereygaas erey lakabe saas ku yimid ahaa, anigu waxaan kasii qaatay aftahamo oo waan sii rogay. Aftahanku waa qofkii, laakiin aftahamo waa ficilkii uu sameynayay qofkani. Waxaa laleeyahay hebel waa nin aftahana, laakiin maantana si aftahamo leh ayuu u hadlay.
Hadlay.
Marka aftahan kolleyba waa intaas bay kusoo urureysa, waa ninka afka xeesha fog u lahaa wey.
Aad iyo aad. Aada iyo aad. Runtii waan rajeynaya dad badan oo daawanaya ay fahmeen ereygaasi. Sidoo kale waxaa jira waxaad humaag ugu magac dartay oo runtii bal humaagu waa maxay? Humaagu wuxuu yahay bal dadka usoo koob.
Waa hagaag. Haddii aan halkaa hore ku yaro noqdo, horta intaan humaaga gelin, aftahan iyo aftahamo labada magacun baa sheegay, laakiin markaynu sheegayno aftahamada suugaanta ama aftahamada buuggan ka hadlayo, aftahanka waxaa la odhan karaa qof kastoo hadal qurxoon ama hadalka qofka hadalka ugu heli og waa la odhan karaa. Laakiin marka buuggan ku jiro aftahamadii saas maaha. Aftahamo waa qofkan hadalkan xarakaadkan uu sameeyey, hadalka uu ku sameeyey iyo macna hadalkii baa macna loo sameynaya, loo odhanaya hadalkii baa loo abtirinaya, hebel aftahamo noocaas maanta adeegsaday, hebelka maansadiisa taasuu ku adeegsaday hebel maansi. Marka hadalkii baa loo abtirinaya. Marka aftahamo haddii si kale aan u qeexno, markay suugaanta tahay ama cilmiyanka tahay, habka buuggan u qeexayo waxay u qeexaysaa aftahamo waa qorinta, waa qurxinta ama qarinta ama qiirogelinta halabuurku maansadiisa u dhigo. Si kale haddaynu nidhaahno, aftahamo waa hibo farshaxanimo. Farshaxankii xaggii bay kasoo gelaysaa iyo afshaxanki, waa hibo farshaxanimo oo maansiyahanku maansadiisa u dhigo. Haddaba aftahamadu markay taa tahay oo aftahamadu ay tahay waxaa hadalka qurxinaya ee marna qarinta u yeelaya oo qaybihii afka la qarinaya maldahaadii sameynaya, marna qiiro sameynaya qofka dareenkiisa, marna ujeedooyin sameynaya, ayaa ciwaan ka mida wuxuu yahay humaag.
Cutubadaas buuggu cutub weyn oo ka mid ah oo ciwaana sii hoos tagaan baa wuxuu yahay humaag. Humaag sidiisaba waa muuqaal caadiyan marka loo tagaa si fiican loo garanay. Muuqaal humaag waa sawir, laakiin caadiyan sawir maansanyahanku markuu leeyahay humaag waa sawir. Tusaale ahaana waxaa noogu filan ninkii gabyaaga ahaa ee gabadhiisa kulahaa humaagayga unbaad arkay kuma soo hoyan, macnaha sawirkayga umaad aragtaa wey. Marka humaag waxa waa sawir. Marka humaag sidiisaba marka halkan lagu sii qeexayo waa sawir maskaxeed maangal ah. Sawirkaas maskaxdu ku dhisan yahay waa maangal kaasoo laga malaawaalay markaas deegaanka iyo dabeecadda iyo dookha dadka. Marka hal abuurku markuu humaag sameynayo marka hore waa sawir, marka maansadiisa waa inuu sawir kusoo xambaaro hal abuurku. Ibraahim Gadhle waa kii lahaa goobaha dalxiiska lagaa daawan doonaa maansadiisa. Haddii la isweydiiyo sidee looga daawanaya goobaha dalxiiska, waxa laga yaabaa in dad badani fahmi waayaan. Wuxuu u jeedaa sawirada ay maansadu soo qaado baa goobihii dalxiiska lagu daawanaya. Maansadu markay tahay humaag ay gudbinayso sawir bay sidaa, markaa waad tegeysaa deegaankii baad tegeysaa. Markaa sawir humaagu waa hibada farshaxanimo, waxaan u jeedaa waa sawirka maskaxeed ee maangalka dadka waa in maskaxdooda ka dhaadhacaa, kaasoo laga maawalaawaalaya deegaanka iyo dabeecadaha kala duwan ee cimilooyinka iyo dookha dadka. Saddexdaas baa isku imanaya. Waxaa laga yaabaa innaga oo Soomaaliya iyo ninka Maraykanka ah inaynaan isku humaaga si u sawirin, sababtaa waxaa soo gelaysa meesha dookhii dadka iyo cimiladii labadaba. Waxaa laga yaabaa innaga haddaynu qabowga oo kale, xilliyada qabow iyo dee aduu neecawda oo kale haddii aynu wax ku ammaano, waxaa laga yaabaa inay dad dhib ku tahay oo dadkana qorax ba u baahan yihiinba. Sidaa awgeed waxay ku saleysnaanaysaa hal abuurku deegaanka uu joogo dabeecadaha ka jira iyo dhaqanada ka jira ayuu humaagyo qurux badan ka sameeya. Sidaanu sheegnayna waa goobaha dalxiiska lagaa daawan doonaa. Marka maansada sawir bay qaadaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma jiraan buugga intiid qorisay caqabadaad la kulanta oo kaa hor yimid aad odhan karto kow iyo laba?
Wallahi dee horta markii hore uguma talagelin ba inaan buug ka dhigo. Buuggan sidiisaba caadiyanka markiisa horeba anigu mar haddaan macallin sugaaneed baan ahaa, markaa cilmigan unbaa waxay dabagal iyo si aan bal anigu dee waxaan aan baadho oo dhigistiisa dee si aan u qurxiyo. Dabagalkii baa 5 sano kadib buuggan soo baxay. Marka caqabaduhu wax kastoo la qabanaya caqabad bay leeyihin. Buugtuna waxaan odhan karaa iminka waqtigan aynu joogno waxyaabaha ugu caqabadaha badan. Markaad ka timaado adigu qoraalkaaga iyo cilmi baadhistaada iyo dadaalkaaga iyo waxaaga markaad ka timaado, tifatir baad u baahanaysaa, cid buuggii soo baalaysa, cid buuggii haddana kelmad ka tiraahda baad u baahanaysaa, cid buuggii kula qurxisa baad u baahanaysaa, waxaad u baahanaysaa haddana cid buuggii bal kulaba fahamtaba. Intaasoo dhan markaad kasoo gudubto buuggii waa dhamaysay, waa laga yaabaa inuu yimaado, waxaa laga yaabaa kafarka sawirkaa jaldiga iyo dusha sare baa aniga waxay igu qaadatay inaan 7 bilood wax ku dhow dhow aan shaqadiisa raadiyo. Sidaa awgeed sidan doonayay markii noqon weyday, dee si kale oo macquul ah ayaan markii dambe uga guuray. Marka waa caqabadahu ma yara. Marka taa kasoo gudubta haddana dhaqaalihi aad ku daabacaysa buugga, dhaqaalaha markaad kasoo gudubta haddana daabacdaba dhaqaalihi haddana aad ku bandhigaysa, dhaqaalaha aad ku bandhigaysa haddana marka ka timaado bal ciddii bandhigaa kasoo qayb geli lahayd iyo sidai fariintan u gaari lahayd iyo siday uga Iyo sidai iibsan, waxaasoo hawla ayaabaa taalla.
Iibsami lahayd.
Marka waxaan odhan karaa dee hawlaha ugu badan bay iminka buugta ku jiraan oo ugu culus, laakiin haddana maaha waxaas wuxunbaa ka muhiimsan waxaad haysa inuu soo baxo.
Aad iyo aad. Buugga waxaa ku jirta qaybo badan runtii inay ka geyoonin. Bal waxaad ka warantaa maxay ku kala duwan yihiin sarbeebta, halxidhaalaha iyo duurxulku?
Waad mahadsan tahay. Sarbeeb iyo halxidhaale iyo duurxul markaanu nidhaahno, horta waxaan aaminsanahay waa qaybaha ugu adag in la kala saaro buuggan ka hor, amaba dadkuba ay kala saaraan. Waxaa lagu odhan al war maanta ninkii hebel wallaahi sarbeeb hadalkiisu sarbeeb buu ahaa baa lagu odhanaya, ama waxaa lagu odhan al war hebel wuu u duur xulay maanta, ama waxaa la odhanaya ninkii hebel baa la halxidhaaleeyay. Wixiiba waxaad moodaa dadku markay isticmaalayaan inay isku wada macno ka dhigayaan. Aniga waxay ku qaadatay si aan u kala saaro ereyga sarbeeb iyo duurxul, waxaan u jeedaa ereyga sarbeeb iyo halxidhaale labadaas. Duurxulka mar horeba ayaan isaga ka saaray. Labadaas si aan u kala saaro muddo dheer bay igu qaadatay. Waxaan aaminsanaa muddo 2 sano ilaa 3 sano ku dhow dhow in sarbeebta, waa weliba inta ku dhex jiray baadhista, inay sarbeebta iyo duurxul iyo halxidhaaluhu isku mid yihiin. Laakiin muddo kadib ilaa 3 sano kadib Sidan dee kolba dhinac habeen kasta dhinac uga waday een dhinac uga rogay een dadka ula tashanay baan ogaaday inaanay sarbeebta iyo halxidhaaluhu isku mid ahayn. Marka horta waxay ka tirsan yihiin aftahamada, waxaana ka sii tirsanaanayaan laanta la yidhaahdo afmaldaha oo waa afafkii qarsoonaa. Marka waxay tegayaan dabadeedna iyagaa ciwaana sii noqonaya. Marka haddaynu aftahamada u tagnona qaybta tagna afmaldaha, afka qarsoon ayay saddexduba ka mid yihiin. Saddexda waxaa ku jira ka ugu xeesha fog dhammaanba aftahamada la adeegsado waa duurxulka. Hoos haddaynu uga kacnana waxa ka hooseyn kara googaaleysigii, waxayna ka soo bilowdaan iyo jirrabaad iyo waxyaabahaasay ka soo bilowdaan. Markay soo socdaan quusin wax la idhaha baa timaada laftarkeedu, oo iyada laftarkeedu afmaldahanayaasha ka mid ah. Haddaba marka halxidhaale la soo gaadho, halxidhaaluhu waxa weeyaan waa weydiin lagu tijaabinayo qofka kale ee la weydiinayo wax maskaxdiisa. Hal abuurku markuu maansi isku weydiinayo iyo marka tix marka la isku weydiinayo, marka tiraab la isku weydiinayo, wuu kala duwan yahay. Qofkan waxbaa la weydiinaya, waxa la weydiinayo maskaxdiisa la carinaya, wixii wax ka duwan baa la weydiinaya. Sidaa awgeed waa inuu gees kale ka fikiraa uu hadalka ka soo celiya. Waxaa la yidhaha hal xidhaale, magaca waad ka garanaysa, hal baa xidhan, waxbaa ii xidhan wey, waa sadarkaas ii xidhan, midna socota weeyaan, waa kii ninka lahaaye, waa hal baa xidhan. Sidaa awgeed hal xidhaaluhu wuxuu ku dhisan yahay laba qof horta. Kaasaynu ka bilaabayna. Hal xidhaaluhu waxyaabuhu kuga duwan yahay kuwa kala midba mar baynu arki doonaa. Hal xidhaaluhu laba qof buu ku dhisan yahay iyo su'aal. Labada qof mid waa weydiiye, ka kalena waa warceliye, iyo su'aal hal xidhaalaysan, su'aal fog, fahamkeedu uu fog yahay. Saddexdaas gees buu ka dhisan yahay. Marka waa su'aal iyo qofkii wax weydiinayey iyo qofkii la weydiinayey, saddexdaa gees. Marka qofkan wax weydiinayey jawaab buu isagu haystaa, uu niyadda ku haystaa, uu doonaya wixiisa in lagaga jawaabo. Qofka wax la weydiinaya jawaabtaa jawaab ka wanaagsan haddii uu keeno, qofkii wax weydiinaya markuu gartay inay isqaadan karto, waa okay buu odhanaya, waa sax buu leeyahay. Haddii uu garan waayo waxaa wax ku dhow ama tii laftarkeeda uu keeni waayana, dee waad garan weyday waa lale, waa laga badinaya.
Tusaale ahaan oo kale.
Tusaale ahaan laba nin oo la odhan jiray Faarax Caytame iyo Weerar Bulxan ayaabaa is halxidhaaleeyey. Dabadeedna Faarax Weerar baa ku horreeyey, wuxuu uhi: "Faarax oo 30 reer uun sacaduyo u soofin oo subagii sidii waayey siinka maadkaaloosi. Waxaad ii sheegtaa," buu uhi, "bal 30 reer oo neef xoolaa lahayn haddana subag qaadi kari la." Su'aashaasi markaas waa halxidhaalo oo maskaxdii qofka waa la jirrabaya. Haddii uu gabagabaaleeyo amba uu si kale uu jawaabo, waxa la leeyahay waa lagaa badiyey, waa lagu orinaya. Faarax baa jawaabay, wuxuu leeyahay: "Weeraroo 30 reer oon sacaduuye u soofin oo subagii sidii waayey safar baa la ydhaa," buuri. "Saa hadday noqon weydana sisin baa la ydhaa. Saa hadday noqon weydana sabsadaa la ydhaa," buuri. Macnaha 30-ka reereed sheegaysaa, buuri, waa 30 reer oo subag soo iibgeeyey. Mar haddaanay xoolo lahayn way ka yimaadeen xoolihii, de waa safaroo safar baa la yidhaha, buuri, oo macnaha subag iyo iiba bay sidaan. Faaraxoo 30 reer oo Sacad iyo soofin oo subagii sidii waayey siinka maadkaaloos. Isna wuxuu 30 reer oo subagii sidii waayey safar baa la yidhaha, buuri. Saa hadday noqon weydana sinsin baa la yidhaha, waa dad sinsin beertay, buuri. Saa hadday noqon weydana sabsadaa la yidhaha, buuri, oo waxaa waa been abuur wey oo ma aha wax jiraba. Saas horta la isku halxidhaalaynaya, qofka jawaabtaasaa laga rabaa. Waanay fara badan tahay mar kasta halxidhaalaha. Hadraawi markuu weydiinayay nimanka siileyda ku jiray oo dhan, tiro siman sagaal tuur soddonkan sideed hoo waxaa hadhay barsuure masobaa masaanbaa saddex iyo shan waaki.
Waa run.
Waa su'aal halxidhaalaha ayaan iloobina, markasta su'aal buu ku dhamaaday, ila waa tan qof kale wax la weydiinaya, waa su'aal markasta.
Oo weydiin.
Waa weydiin. Cabdi Iidaan Shiin Leydi wixii soo dee su'aal bay ahay. Markaa halxidhaalaha waxaa la idhahdaa aad buu sugaanta inoogu fara badan yahay, welibana ciyaar dhaqameedii buu ku jiraa, wuu ku fara badan yahay. Marka halxidhaalaha waxaa lagu tijaabiyaa qofkan garaadkiisu intuu yahay iyo awooddiisa aftahanimo iyo curineed, inta waa lagu tijaabiyaa.
Intee leegta?
Marka halxidhaaluhu saas horta ayuu ka dhisan yahay. Marka laga gudbo halxidhaalaha waxaa la tegayaa sarbeebta. Sarbeebta way ka sarreysa halxidhaalaha. Mar kale si guud bay ereyga sarbeeb macno weyn u sameynaya oo wax kasta oo la qariyabaa sarbeeb noqon kara.
Aad iyo aad.
Laakiin marka ciwaanka gaarkeeda lagu koobayo, sarbeebtu waxay ka sarreysa halxidhaalaha. Sarbeebtu waa hadal aan kuri laakiin aan micnihii ka qaaday uun. Eeg, iminka marka hore su'aal baa ku weydiinaya aan micnaheedu maqan yahay ayaan ku weydiinaya, adaa jawaab kaa doonaya. Laakiin iminkana waxaan doonaya in hadal aan micnaha anigu ka qaaday inaad adigu fahamto ood ila garato. Markaas waxaan uga jeedo waa inaad la soo baxdo sida uurkubaalaha, waa inaad calooshayda fahamto waxaan u jeedo.
Waa run.
Marka hadal baan ku uri, hadalka micnihii baa ka qaadan, micno kale uu leeyahay. Dabadeedna waxaa la doonaya garaadka qofkani wuxuu dhaafay xataa kii wax soo maskaxdiisa jirabayo, Hadalkaa micnaha laga qaaday baa la doonaya inuu fahmo. Hadal ummaddan loo mariyey baa la doonaya inay laba ka midi fahmaan. Masalan, laba nin oo gabyaaya oo beel ka wada tirsanaa ayaa waxay doonayaan beeshoodii bay doonayaan inay u gabyaan. Dabadeedna mid ka mid ah habeenkiiba adigu berri bay beeshii shiraysaa, aynu berri tolo u gabayna bay yidhaah. Waa si wanaagsan, habeenkii bay ku heshiiyeen. Labadiiba arrinkoodii baa la ogaaday. Labada kii aftahansanaa baa show habeenkii lala hadlay, waxna waa loo ballan qaaday.
Waay.
Shirkii markii la iskugu yimid ayuu doonaya saaxiibkii waxay isku ogaayeen xalay inuu u sheegay inay wax iska bedeleen, arrintiina aanu halkii ka miisin ay marka hore dee isku ogaayeen. Sidaa awgeed golahan dhan ma fashilay, waa inuu fahmaa ninkaa kale heerka garaadkiisu gaadhsiisay. Markaasuu ku leeyahay, xidiguhu Cismaanow halkii xalay ma joogaan buuri, xagaagaaba laga yaabaya xaysi inuu da'e. Markaa gabaygaa wuxuu ka socdaa xidiguhu Cismaanow meeriskaas halkii xalay ma joogaan, arrinkii aynu xalay isku ogeyn sidii maaha wey.
Xaajadu halka ka tahay.
Welibana ballanqaadna wuu jiraa buu leeyahay, xagaagaaba laga yaabaya xaysi inuu daayo. Markaa gabay kolleyba dheer buu ahaa. Odaygii kale islaantiisa la hadlayay, oday baa adigu odayaasheenii hore dee magaranaysa, oday dhowr boqol malaha lahaa ayaa islaantiisii dee xaggaasaad ku socotaa iyo reerkaa kalunbaa tagtaa iyo waxbay dee ku tirtiray. Isna waa u sarbeebaya hadalka. Markaasuu ku uhi ayaamaha ogaasoy mar baad kala ilowdaay buuri, waatan isniintii dhowda awrta kuu rarae, maantana maxaa kaaga dhigay soo arbaca maaha buuri. Ereyga macnaha laga qaaday ee la doonaya inay islaantu fahamtaa waxa weeyaan waa tan isniintii dhowda awrta kuu raray. Ninka hore gabyaagana ereyga macnaha ka qaadu doonaya inuu ninku fahmaa waxa weeye xagaagaaba laga yaabaya xaysi xidigo Cismaan halkii xalay ma joogaan. Xagaagaa labada erey inuu fahmaa la doonaya. Sarbeebtu saas bay iyaduna hadalka macnaha uga qaada. Bal haddaba sarbeebtu mid mar si kale marka loo eego waa ta ugu ballaaran. Sarbeebtu afka way korisaa oo way kobcisaa. Waxa kale leedahay sarbeebtu da' kaste iyo deegaan kaste sarbeeb gaara buu leeyahay. Lod kaste oo kacaa sarbeeb gaara bay leeyihin. Deegaan kastana sarbeebo gaara buu leeyahay. Sugaanta marka laga tago, masalan haddaynu u eegno lodka carruurtu, dhalinyaradu xilli kastaba waxbay ku sheekaystaan. Iminka waxaa jirta inaan qurux badan haddii halkaa marto, dhalinyarada joogta weliba nasiib ahaan dee anu Hargeysaan ka warhayaa, waxay ku odhanayaan gaadhi shidan ayaa halkan maray. Ereygii macnaha laga qaaday waa gaadhiga. Ciddan shidanina waa inan tawande, inantii baa gaadhi laga dhigay oo la shiday oo la yidhi gaadhi shidan baa halkan maray. Marka ereyga macnaha laga qaaday la doonayo inuu qofka la soo baxo waa kaas. Sarbeebtu kolley yaan ku sii dheeraanin. Sarbeebtu marka iyaduna taa tahay oo hadalkaa micnaha laga qaaday ee qofka kale la soo baxayo, waxaa looga gudbaya duurxulka. Duurxulku waxa weeyaan waa hadalka ugu qotada dheer la horta dhammaanba aftahamada la adeegsanayo, xataa sarbeebta uu ka qoto dheeryahay. Isagu wuxuu ku dhisan yahay saddex qof buu ku dhisan yahay. Hal xidhaale wuxuu ku dhisanaa laba qof, kana wuxuu ku dhisnaa laba qof oo midi fahamka la soo baxayo. Isagu haddaba saddex qof buu ku dhisan yahay. Saddexda qof, qof wuu hadlayaa waa gabyaagii, qofna waa lala hadlayaa, qofna waa laga hadlaya. Qof wuu hadlayaa waa gabyaagii oo xaal wuxuu og yahay buu isagu sheegaya. Qofna waa lala hadlayaa, waxaan aan ogahay ama gabyaagu og yahay buu u sheegaya. Qofna waa laga hadlayaayo waxaan laga hadlayo waa ciddii samaysay. 100% ama 90% baynu odhan karnaa duurxulku wuxuu ku saabsanaadaa dumarka. Waa aftahamada Soomaalida halka gaarsiisneyd. Marka dumarka arrimahooda laga hadlayo, xataa sarbeeb haddii lagu hadlo xaal baa iman jira. Oo waxaa kugu markhaatiya gabaygii ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Muuse, markuu naagii haydanood baa weyn harada doolad markuu gabaygaa tirinayay, iyana way daqowda haddaan la isku diideyn. Gabaygaasi waa sarbeeb dee marka la eego, oo waxbuu dee macnaha ka qaaday, laakiin muu duur xulin. Sidaa awgeed xaal baa lagaga qaaday. Laakiin bal gabayaa kale oo duur xulay baynu eegeynaayo aan xaal qaban. Sodogii buu la garamayaa, seedigii buu la garamayaa, sodohdii buu wax ka sheegayaa, saasoo dhan haddana xaal ma qaban jir. Gabyaagu markuu joogo duurxulka, masalan ninka gabyayaa wuxuu ka cabanayaa xaaskiisii. Waxyaabaha lafjabka abaana duurxulka lagu sheegi jiray sida gogoldhaafka. Nin baa gabadh furay, dabadeedna seedigii baa yimid, wuxuu kuri walaal inantii maxaad u furtay? Dabeedna gabay buu sheegay, wuxuu kuri gacalkeed ha weydo. Horta intaan halkaa kuu gelin, qofka saddexaad ee gabadha ah inta badan waxaa laga dhigaa geel amaba gamaan amaba geed, wax saasaa laga dhigaya. Waa qofka saddexaad. Labadan qof ee wada hadlaya inta badan way wada joogaan, waana kii shaxda lagu samayn jiray. Laakiin qofkan gabadha ee laga hadlaya waa la maldahaa, waxa laga dhigaya iyada geed iyo gamaan iyo wax saas. Marka wuxuu ku yidhi walaal gabadhii maxaad ku furtay? Wuxuu ku yidhi dabeedna gacalkeeda ha weydo ee haddii geenya kaa hebada buuri. Use hayar nooliba yaqaan heeradkay mirato, barbaarkii han qaadaba Haddii halabsadoo fuulo heensaha inaad kala baxdaa soo hal gara maaha buuri. Isagiisii buu su'aal dib u weydiiyey. Neefkii faraskii haddii uu noqdo hebed genyadii, oo hebedkuna dee waxa weeyaan neef aana dhalin iyo mid ay dhashay wuu iska jaqaya. Usaha yar nooliba yaqaan heeradkay maratay, tuug kastaaba uu yaqaana halka laga helana. Barbaarkii han qaadaba haddii halabsadoo fuulo heensaha inaad kala baxdaa soo hal gara maaha buuri. Isagiisii buu weydiiyey, ku yidhi saaya saaya saasaa jirta, muu ku odhan waxaasaa ku furay, laakiin waxaasaa jire e adigu balba ka war.
Laangara macruuf.
Haa, wuu iska tegay ninka. Niman kale ayaa nin ka midaba ragga bayaaba bay wada ahaayeen show gabadh qurux badan iyo inanteedii oo isla kacaamay oo show islaantuna ay yaraan ku carmaliyeysay malaha ayaa deegaan joogay. Oday ka mid ah dee adigu ragga ka mid ah ayay nin ka mid ah ragga ayaa dhowr cisho isagoo xaafadda yara salsalaamay way arkeen. Maantii dambe malaha soo maray sida sheekada ugu dhigan tahay, laakiin kolley gabaygu waa in gabayga lagu micnayna way dhici kartaa oo gabayga ujeedadiisu saas. Dabadeedna isagoo ku habsaamay waxay dhahdeen rag baa sugayayo. Markuu yimid ayuu weydiinaya, war ma inantaad la haysaa mise islaantaad la haysaa? Eeg, saddexdii dee wuu dabaqayaa mar kasta, saddexdaa tiir waa inuu dabaqo, waa inuu saddex qof meesha jiraan, qof gabyaya iyo qof loo gabyayo wax loo sheegayo iyo qof laga gabyayo wax laga sheegayo. Dabadeedna ninkii loo gabiyo waxa lagu yidhi hasha jalaqsan iyo qaalintaad wada jaleecayso mid ku joogso la iskuma darsado laba jidhaamooda bay ku dhahay. Islaanta iyo inanteeda aad labadaba sii eegayso dee mid dooro, mid aan kugu ogaano wey. Duurxulku isaguna waa kaas. Haddaynu maanta oo dhan wadna kama gayoonayno, waxaa kuu markhaatiya duurxullada ugu caansan ninkii Saahid Qamaan, waxaan u jeedaa ninkii Weerar Bulxan iyo ma iyaguna duurxullo kale dee duurxulka ugu caansan doonaya waa Faytin iyo oo kii inan buu ka guursaday Faytin Maxamuud Sharwaciya bay ahaayeen.
Aad
Markuu inantii ka guursaday bay inantu siduu doonayay bay noqon weyday. Malaha iyaga wuxuu ka dareemay waxoogaa yaro gaabisnimo ah. Inantuna waa yarayd, carruur bay yeelatay, hawshii guriga, tii xoolaha, tii ninka, tii ilmaha, wixii baa ku farabatay. Bal ninkaa haddaba hankiisa wuxuu doonay hablo kaloo arkay inanta walaaliyiin iyo qaar ilmaadeeryihiin oo aadna u qurux badan malaha, ka bilic roon kana karti badan siduu isagu is yidhi. Seedigii ama inanta adeerkeed ayuu u tegey isagoo la shaxaya, ayuu ku yidhi gamaankiina badan Faytino gobolba waa cayn. Eeg, labadii nin waa kuwan, waa gabyaagii iyo kii loo gebiyey. Waana kule qofka saddexaadna waxaa laga dhigaya mar kastaba geel ama gamaan baa laga dhigaya. Waa kan kule gamaankiina waa hablihiina badan buu ujeeda, gamaankiina badan Faytino gobolba waa caynay. Qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayni, qaar baan garbaamada la barin, gaalibna aqoona gabax lagu gaabisna aqoona gabax lagu shakaaliyo sanguhu gaabi orodkii. Gacalnimo haddaad naga rabtaan gabadha noo doorsha, golaha noo doorsha, gabadha maaha, gacalnimo haddaad naga rabtaan golaha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gashan yahay noo gadoobo. Ninkaasi waa la shaxayaa moogta. Ninkaasi wuxuu ku badheeray inuu seedigii ku idhaahdo inanta ii bedela. Bacadlahaas imika haddaad wax ka iibsato oo door cisho maqnaato ood wixii soo isticmaasho, iga bedel, ii bedel kaa yeeli maayo. Bal qof dhan oo biniaadan iska bedel. Haddana hadalkaa wuu la badheeray. Sababtuu la badheerayna waa duurxulo, wuxuu og yahay in af af lagaga jawaabo mooyaane inay adagtahay in gacan wax lagaga jawaabo, amaba sababtoo ah ceebtaa sii faafaysa mar kasta, waxaan ceeb baa ku jirta meesha. Deedna ninkii baa fahmay, deedna wuxuu ku yidhi hadal garax aysaa hido gobi la yeedhayo.
Gabla yeedha.
Ninka maan yaqaana dhalwgaasa bixiya hadduu nadigu gubo neef yari waa jalagariiraay, waa 12 gujir baan malaynaa inuu yidhi aan fuulinkeed geline, waa kaagankeedii guryaha loogu caws guree, maxaad nagu gelaysaa haddaad fulma garan weyday? Qayrkeed inanti way yartay buu ku yidhi, qayrkeedna weli guryuhuu joogaa. Nin gamaan yaqaana dhalwgaasa bixiya, haddaad nin wax ka garanaya arrimaha dumarka tahay inanta waad korsan lahayd wey oo hawshaad la qaban lahayd oo kaas. Maxaad nagu gelaysaa haddaad fulma garan weydo? Aduu haddaad la dhaqmi garan weydo, ood xanaanaysan garan weydo, ood maamulan kari weydo, annaga maxaad na weydiinaysa? Ninkii saasaa looga gar helay. Markaa inta badan duurxulku af bunbaa lagaga jawaabaa. Saddexdii su'aaloodiid weydiisay saasay xidhiidhna u leeyihiin una kala qoto dheer yihiin.
Aad iyo aad. Runtii si wanaagsan baad u qeexday oo rajeynaya dad badan inay daawan doona inay si fiican u kala fahmeen. Adiga xikmaawi ahaan qotada aftahamadaadu intee leegta ayaad u malaynaysaa maadaamaad buuggan aada qortay ood soo bandhigtay?
Wallaahi niyahow, waa su'aal aada u adag taasi baan jecelahay, sababtoo ah anigu dee ma qiimeyn karo.
Waxaa laga yaabaa raggan aftahamadooda anigu aan qiimeeyey, aan bahaleeyey, iyagu ismay qiimeyn. Marka aniguna taas ma qiimeyn kara iminka, laakiin waxaan u malaynaya inaan ka mid ahay un dadka aan aftahamada lahayn, suugaantooda aanay aftahamo badan lahayn. Laakiin suugaanta dadka kala tirinayna aftahamadooda waan fahmaya.
Aad iyo aad runtii inagoo guntiyo gabagabadii barnaamijka kusii saqanaa, bal waxaan ku weydiinaya hees Aamine Cabdilaahi qaado, waxay tidhaahdaa: sida waqal da-ay, sida waqal da-ay waa dhowaadkii caashaqan daroore. Aftahamada ay isticmaasho muxuu noqonayaa heestaas?
Sida Waqal daruureed
Da-ay waa dhowaadkii caashaqan
caashaqan daruureed. Heestaas waxaan u malaynaya Axmed Salaam Abdalaha baan u malaynaya. Waa ekeeye weya heestu, waa ekeeye aftahamada adeegsa. Intaas marka la joogo dee ma garan kara heesta inteedii kale intaa, laakiin aan imika sheeg sida waqal daruureed da-ay waa dhowaadkii caashaqan daruureed. Ekeeye weeyaanoo sida waa qalabka ekeeya, caashaqiina waxa weeye eg sida waqal daruureed. Waqalka waa loo eg, iminka waqalkan daruurtee da-aya waa loo eg, caashaqiina waa u eg, sidiina waa qalab. Sida waqal daruureed da-ay waa dhowaadkii caashaqan daruureed intuu degay wadnaha be soo ma?
da-ay waa dhowaadkii Waa run.
Markaa eg waqalkii waa loo eke, jacaylkiina waa u eke, waxaan muxuu ahaa sidana waa qalabkii. Halkii haddaba iskaga egyihiin baa la isweydiinaya, qaab baa jiraya, waa inuu qaab yimaado meesha. Waqalkan darooree da-ay iyo caashaqani sidee xaggee iskaga egyihiin? Waxay iskaga egyihiin qofkan waxa iska haysta dee waa laga yaabaa sida roobkaasi u da-ayo cawda iyo farxadda iyo waxa uu leeyahay oo waxaasoo dhan uu leeyahay baa laga yaabaa inuu qofkana jacaylkiisu ugu da-ay. Marka xagga diitaanka ay iskaga yihiin, waxay leedahay jacaylkan ugu da-ay bay ujeedaa. Markaa waa ekeeye, walibana waa ekeeye faahfaahsan, afartii tiirba way u dhammaystiran yihiin. Loo ekeeye waa ekeeye qaab iyo qalab, ekeeyaal kalea jiro fara badan oon kuwa lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdikariin Xikmaawi. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Qalin oo marti ku ahaa abwaan Cabdikariin Maxamuud Xikmaawi. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa nabad iyo ammaano Allah.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.